Calaamatu lcilmi mucallim asaalix, calaamada iyo astaamaha lagu garto macallinka wanaagsan. Nin walba hadda calaamada caawa iska fiiri, ila xalay waxaad tihi macallimiin banu badan dhahay baad tidhaahdeen. Wa calaamatu lmucallimi annaasixi, macallinka daacadda u ah ardada iyo shaqadiisa calaamadiisu waxaa weeye astaanta lagu gartaaye qatcu tamaci, damaca iyo hunguriga inuu ka gooyo, can ilkhalqi, uunka uu ka samro, istixyaan soo ka xishoonaya min alkhaaliq, alla weyne. Hunguri iyo hanqaltaagid weynuusan kugu jirin, oo shaqadaada aad daacad u tahay, ummadda diinka aad barto niyo khaalisa ah, waxaan yarkaana sahay aad ka dhigato. Qatcu طamaci can alkhalqi istixyaa'an min alkhaaliq. Iyo calaamada labaad, wa taqriibu alfaqiiri ilaa nafsihi, ardada iyo xerta kulooji midka u faqiirsan waa inaad uu kugu dhow yahay baad u jeceshahayba, sokeeyaad ka dhigato. Haddaad qolyaha ahlu dusuurka carruurtooda aad jeceshahay, warkaadu waa fashilmay, warkaadu waa fashilmay. Wa taqriibu alfaqiiri, saboolka inuu u soo dhoweeyo, ilaa nafsihi, naftiisa u soo dhoweeyo, fi tacliimi, barida. Mudnaan gooni ah dadka fuqarada ee danyarta ee waa inaad siiso, ila dadku ma sinne. Adoon u kala eexanayn haddana waa inaad mudnaan gooni ah siiso, nin kasta casharkiisa aad siiso, oo uusan dareemin in faqrigiisi iyo baahidiisa loo riixahayo, looga tagahayo, carruurta kale uu ka liito. Ila nabar baa ku yaalla faqiirka. Nabarkaa marka inaad dhaydo adugu qarisaa lagaa rabaa ka macallin ahaan, oodan sii kordhinoo basbaas iyo gaas aadan kusii bilbilin. Iyo washafaqati calayhi, inuu u danqado, u naxariisto. Iyo watawaaduci lilmutacallimi, inaad isu dhuldhigto ardayga aad wax kaa baranayo oodan mutakabir ahayn, bixaytu laa yadhar calayhi alkibru cala ma huwa almuctaadu cinda abnaa'i zamaanina, waalrifqu calayhi. Tawaaduc baa lagaa rabaa ardayga aad dhulka isu dhigto, bixaytu laa yadhar calayhi alkibru, meeluusan kaa muuqanayn isqadqaad iyo islaweyn uusan kaa muuqanin. Yacni isbahdil iyo dullinimo ma iyo kibirku waa kala duwan yihi. Tawaaduc iyo dullina iyo ihaanana waa kala duwan yihi. Furuuqdaas kitaab ruux ka akhriya, Ibnu Qayim baa hawshaa kala saaray, alfarqu bayna alkibri waalciza, iyo farqiga u dhexeeya dulli iyo ihaane iyo kibir. Kala furuuqdaas ilaa 50 100 farqi buu tiriyey oo muhiim jiddan ah. Kitaab ruux ka akhriya, aad buu fiican yahay, waxyaaba badan baa idin kala baxaya. Qaraafi qaybta u dambaysa kitabkiisa Alfuruuq asagu waa kaga hadlaa, laakiin masaa'il aan badnayn buu kala saaraa. Laakiin Ibnu Qayim waxaad moodaa dhibkuu ogaayo, wax annaga iskaga keen labanoo dhan buu kala sarsaaray, su u waday, u waday, u waday, yuu kitaabka dhan ku dhammeeyey. Calaa ma huwa almuctaadu, siday dhaqanka ah buuhi, cinda abnaa'i zamaanina, abnaa'i zamaanina, zamanka annaga dadka jooga wiilashiisu kibir baaba yaaba nafta ka gooy. Ardaygii baa lagu kibri, sankaaba la taagi, kuwaas kan wax oma sheega, yaaba anugu masalada sideeduba caamo oma sheego. War cilmigan aad la dabuuran tahay maxaad ka faa'iidaysaa? Iyo warifqu calayhi, in loo dhimriyo ardayga. Kow, macallinku waa inuu yahay macallin zaahida oo aanu adduunyo u hanqaltaagaynin, damac badnayn, Ilaahay isku xidhaaya. Labo, fuqarada nin quursada waa inuusan ahayn, waa inuu dhimriyo, u naxariisto. Macallin mutawaadica oo wuu inuu yahay ummadda u dhow oon aan kibiraani ahayn. Inaha haddii laga hela, haddii macallim naasixa tahay, carruurtana wax barahaya. Haddii kale in ummadda lagaa qabto, adiga bangaan loo geeyo, lagu edbiya u baahan tahay, in lagu edbiye adaa u baahan marka ayada oo ta'diibkii hore awey aan xal soo marayn. Uma yabtadi'u ثaaniyan bita'diibi uma bitacliim, adaa u baahan carbin iyo rabaayadayn baad u baahantay. Albadu bitacliimi min alahami ila almuhim. Hunaana wuxuu u gudbay maadadii iyo masaa'ilkii aad ardayga baraysay, masalaba masaladay ka muhiimsan tahay baad ku bilaabaysa. Ardayga markaad ka saxdo oo soo tarbiyeyso oo lasoo rabaayadeeyo oo farta uu barto, waxaa weeye qur-aankaa la baraya. Qur-aanka markuu meel saarana, cilmiga caqiida iyo xadiidka nabigaa la baraya. Intaa marka la baro, fiqigaa la baraya. Yacni saasaad wax ugu wadaysa. Haddaad tartiib kala rabto, cilmulxaal iyo cilmulkifaayaad ugu kala qaybinaysa.
Wuxuu asagu ka shaqeeyaad ogaan. Maxaa tahay horta? Maxaan ahay? Ganacsadaan ahay. Waa inaad barto marka u horeysaba cilmu lbuyuuc, fiqu lbuyuuc, albeyc washiraa walriba baad baraysa. Maxkamaduu ka shaqeeyaa, qadaha xukunkiisaad baraysa, yaad u faahfaahin. Xil guud buu ummadda u hayaa, ammaanada iyo kullukum mas'uul can raciyati abbaabteeda u akhrinaysa. Waa adigu haddaad waxay u fahamsanta, haddii kale nin kugu dhamaad u geynaysa. Qaala Ghazaliyu, qaala Imaam Alghazali raximah llah tacaala: man taqallada atacliima. Hadduu sheekhu kitaabka leeyaho Xanafi uusan ka soo gaabinin, marka waxaa weye ardadiisii baa qaala Imaam Alghazaliyu naasikhi kitaabka warinayay, ile kutubta waa la kala warsan jiray. Kutubta iyadoo daabacaad iska helaysaan aad iska qaadanaysaan ma ahayn, waa la kala warin jiray. Ardayga marka sheegaya oo alqaab iyo ammaan sheekhiisa uu kitaabka iskala ka hormarin jiray. Man taqallada tacliima, waxbarid ninkii xilkeeda qabta, tawallaa bay ka dhigan tahay atacliim. Waxaad inaad ummadda waxbartood bara noqotaad qabatay. Faqad taqallada amran cadiiman, arrin weyn buu qoorta u rito uu qaatay, xil weyn buu qaaday. Facalayhi marka waxaa waajib ku ah an yaxfada aadaabahu wa wadaa'ifahu. Cilmiga iyo waxbaridda iyo baridda dhaqankeeda iyo aadaabteeda iyo mas-uuliyaadkeeda waa inuu qaado. An yaxfada aadaaba tacliim, qaabka ruux wax loo baro iyo anshaxiisa waa inuu aad ilaaliso, dhowrto, wadaa'ifahu iyo shaqooyinka ninka mucallimka ah. Wayabda almucallimu fi tacliimi almutacallimi biaqrabi ma yaftaqiru ilayhi aalib. Arday wuxuu u baahan yahay way badan tahay oo cilmigu lagama dhargee. Waxaad ku bilaabaysaa wuxuu u baahan yahay ka ugu sokeeyo durba uu qaban karo. Haddaad kolba ka u yar u bilowdo, uu maanta ka baxo xoogo, nashaad baa geli, hawaa geli, han baa geli, waan qaban karaa, ha laygu daro, ha laygu daro. Haddaad marka u horraysaba aad samriso, meel aad ka bilowdana, wuu niyo jabahayaa, wuuba habsoomi, wax dambana maba wadi karo dhih. Fii tacliimi almutacalim wuxuu ku bilaabayaa biaqrabi ma, shayga ugu dhow, yaftaqiru ilayhi aalib, ardaygu u baahan yahay, cilmiga ardaygu u baahan yahay ka ugu sokeeyo durba uu qaban karo, una kooban una yarba ugu bilaabaya. Iyo wa aham maa yanfacu fi dunya waalaakhira, iyo culumta anfacaysa aakhiri adduun midka u muhiimsan, midka u muhiimsan. Idan waa maxay? Waa qadiyatu tadaruj buu hadda ka hadlayaa. Manhaaju tarbiya waxaa jira wax la yidhaahdo atadaruj fi tacliim, tilaaba tukayn. Ilmaha waa aragtay markuu dhasho socodku xamaarashu bilaabi, wuu gurguurani, kadib wuu istaagi, lug buu qaada, wuu dhici, darbiyuhuu qabqabsani geedaha, maalinka dambe dhowr tilaabuu wadi, waaga dambe wuu socon hayaa. Waa in tartiib la dalaandeliyo ardayga oo kolba mustawo mar uu xamili karo loo dhigo, ku kalo loogu daro, saa loo wado ilaa uu taabagalo, cududiisu ay adkaato. Fa ina tacliima, waxbariddu waxay la mid tahay ka tacmiiri lbeyti, guri in la qalabeeyay la mid tahay. Guriga marka la qalabaynayo, la camirahayo, maxaa laga bilaabaa? Waxa ugu muhiimsan baa laga bilaabay. Maxaa laga bilaabi? Biyaha laga bilaaba. Masquul ma aha, biyo guriga in la soo geliyaa ugu horeeya. Kadib maxaa ku xiga? Tacmiir wey, ma aha hadda, ma aha guri ha la qotamay, ma aha. Korontadaa ku xigta. Kadib maxaa ku xiga? Gogashii lagu seexan lahaa mise jikadii iyo qalabka wax lagu cuni lahaa? Yani nin walba wuxuu u daran, nin walba wuxuu u daran buu ka bilaabi. Inaad fahanteen bana male. Fa ina atacliima ka tacmiiri lbeyti, guri la camiruu ka mid yahay, la mid yahay cafwan. Fa ina albani camara albeyt idaa camara albeyt, ninka guriga dhisaya hadduu guriga camiroo buuxsho, min ayi janbi, dhan kasta uu ka buuxso, khariba, wuu dumayaa gurigu. Wakadalika almucallimu, mucallimkuna waa la mid buu yidhi, yucallimu almutacallima min ayi fannin jahlu ama jahila, saa doonta dheh. Haddaad fanni kasta ku sii dayso, haddee waa maxay? Waa mucalliman ku fiicnan waxbariddaa tahay. Ardayga marka hore waxaad samaynaysaa funuunta muhiimka ah, kiiba wax yar mukhtasar baad oga akhriyi, min ayi fannin muhim ah mukhtasar manduuma ka qabaadhihi, Kadibna asaga muyuulkiisaad fiirin doontaa, xadiidkuu jecel yahay ama qabanaya fanulxadiid baa ku takhasus. Laakiin funuunta kale waa inaad mushaaraka qawi ku yeesho: naxwada, sarfiga, balaaqada, tafsiirka, fiqiga, cilmulkalaamka. Funuuntan kale mushaaraka ku yeelo. Hadhow marka laga hadlayo yaa dhagaha taagini. Mushaaraka fi jamiici alfunuun iyo atakhasus fi fanni mucayan baa lagaa rabaa. Haddaad tiraahdo fanni walba wuxun baan ka qaadan, saasaana ku socon, weligii sheekh ku ahaani, maa yanfac. Hal fannina xaqiijin maysa. Marka ayadaa mushaaraka fii jumlat alculuum baa lagaa rabaa iyo hal fanni oo gooni anaad nafta ka goyso ood noqoto khabiir bihi, masaa'ishiisa, furuucdiisa, usuushiisa, adiladiisa aad tahay nin isku filan dhanka ayada. Min kulli xadiiqatin zahra, beer kasta maxaa laga qaataa? Hal ubax ka soo qaado. Waa funuuntii sidaas way. Min kulli xadiiqatin zahra, kadibna mid baad ku takhasusaysaa. Macallinka laga rabo ardayga inuu qaabka u wajaho, asagu u tawjiihiyo. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa hadda waxaa la sheegaa calaa kalaamin fi lqisa, Maxaa Xasan Ashaybaani oo faqiiha waxaa u yimid Bukhaari waaguu bilaabayay talabka cilmiga oo xadiidka iyo fiqiga iyo howlaha o dhan, aadabiyaadkii, luqada, luqawi baa Bukhaari waa aragteen saxiixiisa. Dhowr majlis buu marka la fadhiistay Maxamed Xasan Ashaybaani. Maxaa Xasan Shaybaani wuxuu la yaabay xifdigiisa, wuxuu qabanayo. Wuxuu ihi: "Adeer, waxaad yeeshaa, iska daa fiqifiqin, howla annagaa ku daallaye, fanniga xadiidka baruu" yidhi. Fanniga xadiidka baro, lanno quwa xaafida wuxuu lahaa aad u xoog badan Bukhaari oo aan la arag caalamka wax la mida. Waka Ilaahay ummadda ku anfacay. Dahabi waagi hore nin wuxuu ahaa adabkii iyo ashcaartii howlaha ku fiican oo qoro oo howlahaasuu rabay inuu bartaba oo baadkan dhab kuma jirinba. Wadaaday isaga sheekhiisa Burzuli la odhan jiray baa maalin arka isagoo wax qorahaya, far aad buu Dahab u faquruxsanaa. Markaasuu yidhi: "Adeer, fartan waxay ku ficinayd in xadiis lagu qoro oo cilmi xadiis lagu dalbo." Bukhaari Dahabi maalinkaba bilaabay inuu raadiyo cilmu alxadiis xataa saara min a'immati nuqaad alkibaar. Yani nin walba muyuul iyo dabcigiisu, nin baa fiqiga jecel iyo tadqiiqaadka iyo furuucda, iyo nin baa fikriyaadka howlaha kaa falsafada la barya, cilmu aljadalka iyo cilmu alkalaam iyo howlahaas iyo almilal wanixal baa fooda loo gelinaya, leannu funuunta kale waxba ka keenin baa laga yaabaa. Tan caqiidada asaasiyaadka ka saxno suusan u fasahaadeen yaan dhahaynaa kuwaan ku takhasus, sidaad hadhow gaalada iyo shaadiinta iyo mustashriqiinta iyo zanaadiqada aad nooga qabato oo la doonto. Asaasiyaadkii marka laga dhisa, hadduu cilmi kaleba xaqiijin waayo, fuunday baan ka dhigan, faryaamaan ka dhigaynaa, waan dugsiga dhan baan ka saaraynaa. Injineer ha inoo noqdo, guryaha inoo dhiso oo hawla inoo qabto. Wixii soo inaad fahantaan maaha. Layska qowdhayn maayo ardayga uun wad ilaa aad Bukhaari qabato, xaaraan bay ka tahay la odhan maayo, maba keeni kara oo maba samaysnaba. Meel kalu ku yahay xariif oo ruux markuu Ilaahay meel ka madoobeeyo meel kaluu u furaa. Mid dabiina oo hal cashir ka bixi karon waxaad arkaysaa sancada musiibo ku ah, korontada hagaajisan, wixii jaba isagu habayn oo xaggeed ku baratay lama yaqa meelu ku bartay. Haddii dugsi faryaamo la geeye ka warrama, dugsiga sancada Kenya wuu ku yaallaa, Muqdisho wuu ku oli jiray, intaydan idinku boobin, aydan kala boobin. Kenyana dhowr meelood buu kaga yaallaa. Ardaygu waa in waalidka iyo macallinkiisuba ay qiimeeyaan furuusha asalka asaasiyaadka ku tukan lahaa, Ilaahay ku caabudaa. Marka la baro meeshuu ka biyo keeni kare uu ku fiican yahay baa loo jihaynaya. Warkaa inaad fahanteen baan u malay.